Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland. Waxaana intii kulankaasi socday labada dhinac kaga wada hadleen kuna gorfeeyeen sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa arrimaha waxbarashada ee dalka. Waxaana dhammaadkii kulankaasi warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada kulankani gudoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Axmed Diiriye Maxamuud.
Xog waraysigaasi waxayna siiyeen warbixin aada iyo aad iyo aad iyo u tafaqiyo tiran, oo wixii goluhu noo soo diray ee uu bal soo weydiiya aanu isla meel dhignay, ayna waraysteen, annaguna aan waraysanay, warbixin fiicanna siiyeen. Wixii jawaabana waxaanu ku celinaynaa golaha guurtida oo na soo diray, oo ah warbixintaasi iyo wixii aanu kala kulannay inaanu golihii dib ugu celino si fiican oo is-afgarad iyo wada shaqayn iyo tusaaleyn iyo tilmaamidaba. Aad iyo aad baan wasiirka iyo tiimkiisaba ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa isna sii adkeeyey hadalka guddoomiyaha Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Sidii uu u sheegay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida, maanta halkan waxaa noogu yimi guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo ka mid ah labada gole ee heer qaran ee xeerdejinta, oo wada shaqayn ay leeyihiin wasaaradaha si loo miisaamo ama check and balance loogu sameeyo shaqadooda, oo wasaaraddu waxay qabanayso iyo hawsha ay qaranka u hayaan na ay xaq u leeyihiin inay eegaan oo ayna wareystaan, wixii na lagu kordhinayana lagu kordhiyo, iyo talo sharci iyo mid waxqabad intaba, si maskaxdeena oo wada jirta aynu uga horumarino waxbarashada, oo halkan aynu waxbarashada u fadhino. Dee guddigan wasaarado badan buu la shaqeeyaa. Sidaasoo kale annaguna wixii aanu xog haynay iyo wixii aanu fikir haynay iyo sidaan u shaqaynayno iyo qorshaha iyo halkii aanu ka nimi ee wasaaraddu soo martay dee 30kii sano ee ay Somaliland jirtay ayaanu uga warranay. Si wanaagsan baanu isula qaadanay talooyin wixii nala siiyey iyo halkaanu aanu ka wada duulayno. Aad iyo aad baan ugu farxsanay runtii inay noo yimaadaan. Sidaasoo kalena golaha wakiiladana guddiga arrimaha bulshada u qaabilsanna waanu la kulannay, guddiga hantida u qaabilsanna waanu la kulannay, dhammaan golayaasha xeerdejinta iyo institutionska kaleba shaqo wanaagsan baa naga dhexaysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.